Tababarkan oo longobadi xanakumada shaqaalaha wasaaradda reedindajoogka iyo arrimaha jaaliyadda iyo weliba lakabaradaayay sidii lin xalli lahay khilaafaadka ee dib inhaliisyowka oo ku saabsanaya dadkii riitaanka nagadi wadanka iyo dadkii guda roogeen barakayaalka haayeen iyo hanakumada ee bulshada ha ku jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyo weliba uu dareeray tababarkan muddo 3 maalmood, waana soo bilaawday 10-ka Maarsa, waana la gebagabiyey tababarkan oo soo dareeray 8 maalmood 12 Maarsa ee sanadkan. Tababarkan intii dareeray iyo weliba kaalin libiya ka qaadatay hay'adda laka magacaabo UNHCR oo inta badan iyo taagaraas dadkii reetanka nagadi deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tababarka intiisu dareeray iyo weliba miilisay ku hadalay xukuumadda saraakiishan ka sarsareeytay wasaaradda reedindajoogka iyo arrimada jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo laga magacaabo Mustafa, usoona faahfaahinka b ulajeedadii iyo nusukooyan tababarkan shaqaalaha wasaaradda reedindajoogka iyo arrimada jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed.
Dadkii wadanka ka gudbaysiin ummadda Ilaaha u maqan. Kulley wasaaraddii xilka ku saaranay ama ini la faday inay wala qabato wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha jaaliyadaha. Geedka markuu gabagabeeyane seminaarkii saacaduna ku bilowda nihirinya iskuulkana maaragta macalinkii waliyo shuruuda nidaam la faday saddexda maalmood baradeen. Alxamdulilah, waa wanaagsan bacdi wali diyaar yihiin iyo waayo IDP kasta wali kooyayso kala malo. Marka saas aawadiya IDP-da iniyo maxaan raab kasta oo wali xogaha ku aruuriyaan, sitamaanka dambena markay gudbiyaan adoodiyo quseer sidii linku jawaabo fadi dhibka jari aawadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Sidoo kale tababarkan inta dareeray iyo weliba fikriyo iska dhaafsadaayana shaqaale wasaaradda reedindajoogka iyo arrimo jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana iyo isku weydiiyayaan aaraadiyo ku eedan sidii ninka gargaari lahay dadkii reetanka nagadi deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Marka la gudba fikir dhiibadowka shaqaalaha wasaaradda reedindajoogka iyo arrimaha jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sun meelisay ku hadalay madaga UNHCR oo geeka shirkan la ka gabagabeeyey gudaha magaalada Baydhabo isu ku qayb galay.
So that the information can be used to advocate among UN agencies, NGOs, government departments to provide assistance. So I encourage all the CCCM staff to go to the field and collect the correct information from the beneficiaries.
Si walbi ahaato ma ee markii inkoreyti intii tababarkan amale laanhira shaqaalaha wasaaradda reedindajoogka arrimaha jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waan yolka barays sidii lan gargaari lahay barakayaasha riidanka nagada guda magaalada Baydhabo. Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.